Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladda Suudaan amaal weyn ku leedahay dadkeena oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ka caawinayay waxbarashada. Dowladda Suudaan waxa ay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeena soo garab istaagay dhanka u fidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare xilli aysan dalkeena ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. Labada dhinac ayaa waxa ay adkeeyeen muhiimadda xiriirka laba geesoodka ah iyo wada shaqeynta arrimaha labada dal ay daneynayaan. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyay xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xaaladda Suudaan, iyadoo wasiir Fiqi muujiyay taageerada buuxda ee Soomaaliya u haysa dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyay xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xaaladda Suudaan, iyadoo uu wasiir Fiqi muujiyay taageerada buuxda ee Soomaaliya u hayso shacabka Suudaan.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.